Shrah lii sadrii wayasir lii amrii wahlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Soo dhawaad shacabka Soomaaliya meel walbaad joogaan, meel walbaad joogtaan, habeen wanaagsan baan idin leenahay. Waa mar kale iyo Gurmud Qaran. Waxaan rabaa caawa, insha Allahu tacaala, wararkii u dambeeyey dalka iyo doorashadii inaan insha Allahu tacaala si kooban aan idinla wadaago. Weerar caawa lagu qaaday muwaadin Soomaaliyeed magaalada Dhuusmareeb, taliye ku-xigeenkii hore nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Kulanajiis, oo runtii caawayto isku day dil ka badbaaday. Markaad gun usoo martiso, gun markaad gurigeedii aad timaado, waxaa dhacaya waxyaabo noocaas oo kale ah. Runtii abaabulka weerarkaas caawa waxaa fuliyey isku daygaas ciidamo ama kooxo ay abaabuleen Cabdiraxmaan Abshakuur iyo Mahad Salaad. Abaabul ay sameeyeen isku daygaas oo caawa fashilmay oo la rabay in lagu khaarijiyo taliyihii hore, taliye ku-xigeenkii hore nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waa labadaas nin oo waqtigan xaadirka ah raadinayo xildhibaannimo, fadhigoodna uu yahay Galmudug. Hindo Osoble, aad baan kuu salaamay. Hindo, aad baan kuu salaamay. Xaqiiqdii qof walbo shimbirbu waxaa la yidhi shimbirkiisii buu la duulaa, shimbirba shimbirkiisii ayuu la duulaa. Qoorqoor wax khayr leh kamaanan filaynin markii horeba aniga ka Gurmud Qaran ahaan, maxaa yeelay inuu baarlamaanka mooryaan ku soo aruuriyo rag dembiiliyaal ah oo dalka dembi ka galay, inuu maanta baarlamaan ku soo daro tuugo oo isbaara, yani muxuu ahaa, isbaaristiyaal ahaa oo dalkan dembiye ka galay oo maanta mudnaa in sharciga lasoo istaajiyo, sharciga lasoo istaajiyo, dhibaatooyinkii dalkan iyo dadkan ay u geysteen la rabay in laga abaalmariyo, ayaa caawa ama maanta kuraas looga daray. Dhaqan Soomaaliyeed, dhaqanka waxmagaratada, juhalada dhaqankeedii ayaa midkaas ah. La yaab ma laha. Aniga horey baan u sheegay, qaar waxaa lagu leeyahay waa generaallo. Talobaa baarlamaankii, gudoomiyihii baarlamaankii miyaa la rabaa in la afgembiyo? Ilaan guddoomiyahaas baarlamaankaas Koonfur Galbeed baa laga lahaaye. Guddoomiyihii baarlamaankii miyaa la rabaa? Xaggee askartu u socotaa? Dembiilayaasha xaggee loo wadaa? Maxaa baarlamaan looga dhigay? Yaa duulaan lagu qaadi rabaa? Yaa la dhibaateyn rabaa? In tuugo intaas la eg baarlamaan la isugu keeno, la yidhaahdo waa xildhibaan hebel hambalyo, xildhibaan hebel hambalyo. Ilaan ummaddu xishood ma laha, ummaddu xishoodkii waa ka tagay. Ya yani waxaan la yaabay waay, waxaan oo kale wax horey loo arkay ma aha. Marka waxaan leeyahay Galmudug usha Ilaahay dhahdaa u qabto, ayaga dhexdooda isbaabi'in doono, dhexdoodii ayaa isbaabi'in doona. Ya maxaa yeelay ama baarlamaanka dhexdiisii baa dhibaato ka dhici doonta, waana xaqiiqiyan waxaa la dhibaateyn doonaa. Dhibku waxaa ugu badnaan doonaa maamul goboleedyada dadka ay kusoo maamul goboleedyada qaarkood oo ay soo xusheen ciyaal yar yar oo masaakiin ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo aanan maantayto af iyo adib waxba isaga celin karin. Baarlamaan qofkii u soo wato, qofkaas ayaa halaagsamay, kaasaa halaagsamay. Ma garat? Caruur yar yar oo waayo aragnimo aan lagu dooranaynin, oo aan lagu dooranaynin baalka la yidhahdo muxuu ahaa waxgaradnimo, aqoon aan lagu dooranaynin. Yah, waktigan maanta ah laguma jiro waktigii caruurta yaryarkaa baarlamaan lagu soo dari lahaa iyo gabdhaha yaryarka ah. Marka runtii aafada ugu badan waxaa kusoo wajahan maamulka aniga aan ku abtirsado ee la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo runtii aruursatay, noqotay, yacni dad ummad aan raadinayninba, yacni muxuu ahaa, yaa maantayto burcaddaas ama tuugada baas muxuu ahaa lagu soo daray baarlamaanku, yaa maanta kaaga hortagi karaa? Yaa wax ka qaban karaa? Yaa iska celin karaa sharci iyo maaragtay muxuu ahaa af iyo adinba? Yaa maanta deegaanadaas badbaadin karaa? Laguma xisaabtamine yaa jeebkayga geli karaa, yaa aniga iga amar qaadanayo, yaa hadduu Ilaahay ku roon yahay marnaba iga hor imaanaynin, yaa meeshaan u diro keli aadaayo, yaan indho lahayn, yaan dhego lahayn, yaan garasho lahayn, yaa dhagool ah. Yani muxuu ah intaasaa lagu soo doortay maamulkii Koonfur Galbeed, yani muxuu ah xildhibaanadoodii. Arrintaas ayadana kolba insha Allahu tacaala wanaageedii iyo hadduu Ilaahay kuona xumaanteedii waxaa iska leh madaxweynaha Koonfur Galbeed oo runtii maantayto ummaddaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay u dhiibatay mas-uuliyaddu oo ay tidhi: "Madaxweyne, bal maanta doorashadii waa doorasho dadban, yah doorashadii doorasho dadban waayo, waxaad doontad ka yeelo," qofkii yidhi. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay maantayto madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis ayaa wax laga weydiin doonaa. Madaxweyne Cabdicasiis kuma xisaabtamin deegaankaagii cadowgu leeyahay waa maxay, deegaanka aad degan tahay waa deegaan nooce. Ummadda Soomaaliyeed haddii la dhaafo meeshii la magaalada Beledweyne, Beledweyne haddii mar la gaaro, walaashay Hindaba Hindoy abay reer Muqdisho tahay haga xanaaqin abayaa. Insha Allahu tacaala caawa xoogo karbaash halkaasuu ku wajahan yahay. Geed ma lahan iyo meel la harsado ma lahan. Mar haddii Beledweyne la dhaafo, wax nololoo halkaas kaa jira haba yaraatee ma lahan. Wax nolol ah oo halkaas kaa jiro haba yaraatee ma jirto. Ilaa iyo Puntlandadaas, ilaa iyo hadduu Ilaahay ku rooyo Galmudugtu, nolol ma jirto. Nolosha bani aadamku waxay ka soo bilaabanaysaa ama Beledweyne ama Buulo Burda, buundada ilaa wixii xaggaas ka xiga waay. Ma garata? Meel kaloo maanta nolol jirto Soomaaliya haba yaraatee ma jirto. Dhulku maanta loo birtumanayo, la rabo in dadkii lahaa laga barakiciyo, la dhibaateeyo, wax kasta waa dhici karaan. Burbur baa dhici karo, iscun baa dhici karo, dagaallo sokeyaa dhici karo. Wax walba waxaa loo baahanya lagu xisaabtamo, sababtoo maadaama dalkan cadow fara badan uu leeyahay. Dalkan dadkiisii dowladnimo uma bislo. Dowladnimadu waxaa laga jecel yahay corruption baa laga jecel yahay, tuugnimaa laga jecel yahay, isbaara laga jecel yahay, isbaaro ayaa laga jecel yahay, eex baa laga jecel yahay, waxaa laga jecel yahay dulmi. Dulmi caawa u dambeeyey nin sirkaal ciidan ahaa oo beeshiisii dooratay, hoteel soo degay, la yidhi kaali halkaana doorasho ka socotaa, ummaddii ay ka badbaadi weyday. Ummaddaas ayada ah qofkii gurigiisa aad ugu badbaadi weyday miyaa ku deen doona adoo gacmo laalaad ah? Ma garati? Yah, ma ku daynaayo waayo. Keliya waxaa kaa celin karo gacan bir ah, ma garat? Iyo indho hadduu Ilaahay kuuraayo, indho bir ah, gacan bir ah ayaad isaga celin kartaa mooye, aqoon iyo cilmi iyo waxaad isaga celin kartaa qori caaradiisii. Waxaa caawa dhacay waa fadeexad. Kulanajiis isku day dil ayuu ka badbaaday. Magaalada Dhuusamareeb la yidhaahdo, asal ahaan markii la yidhaahdo beeshan Kulanajiis magaaladan ayagaa lahaan jiray inteeda badan. Cabdiraxmaan waxbuu ka deganaa, laakiin waa looga tiro badnaa, waa looga xoog badnaa. Xaqiiqda markaan ka hadalno, taariikhda markaan dib u baarno, beesha Mareexaan magaalada Dhuusamareeb la yidhaahdo aad bay u deganaayeen. Beeshan kalena way deganeed, laakiin beesha Mareexaan guddoomiyaal bay ka noqdeen. Ma garat? Caawa in asagoo marti ah magaaladii haddii la qabsaday, weji kastaa u qabsado. Guryaha dhinacyo waa fiiqan yihiin, dhinac ka mid a magaalada way fiiqan tahay, wax jingad ma saarno, wax jingad ah ma saarno, waa la fiiqday. Sidoo kale meesha Galansoor Mareexaan waa deganaan jiray, waa laga barakiciyey, dagaal baa lagu qaaday, derisnimadii baa la ilaabay, guryihii waa la fiiqday.
Jiingad ma saarno. Ummaddii dhulkaas iska lahayd haddii maanta la yidhi bal Dhuusamareeb caasimadii maamul goboleedka Galmudug waa haddii la yidhi Kulanajiis muxuu galabsaday? Maxaa loo weeraray? Muxuu galabsaday? Ma garata? Yani waxaan oo kale waa ceeb waay, fadeexad waay. Maadaama deegaankii aad qabsatay, sharci darro aad ku qabsatay, ummaddii indhaha kaa fiirinayso, inaad haddana guryihii ama meeshii maanta doorashadii ka socotay inaad ku weerarto, yacni miid maxaa u dambeeya baa layidhi kan hadda la sido difaac qaran baa darad wuxuu aaday Dhuusamareeb buu aaday, korsi buu doontay, xuquuq asaga lahaa buu aaday, waa difaac qaran. Madaxtooyadii dhexdeedaa looga hanjibay. Nin baa u yimid, aryaa halkaanaan ku dhigi ba, halkaanaan ku warayaa baa yidhi, bartaasaan ku dhigi baa yidhi. Ma garata? Yaa bartaan ayaan ku dhigi, waana Qoorqoora meeshii fadhiyo. Waa loo hanjibay, hortiisa looga hanjibay, shacabkii baa loo hanjibay, dadkii maamulka wax ku lahaa baa loo hanjibay. Ma garata? Yacni ummad haddii nolosheeda marka noocaas ay noqoto, yani waxaan ka filayna ma laha. Qoorqoor waxaa waaye mar hore asal ahaan wuxuu ahaa nin gaandheeri ah oo tuug ah oo dekedan magaalada Muqdisho hadduu Ilaahay kuu rooyay dhibaato iyo hadduu Ilaahay kuu rooyay dhibaato fara badan u geystay oo haystay buu iska ahaa. Gaandheeri buu ahaa, cilmi iyo aqoon iyo garasho midna ma lahan. Yacni tallaab waxa caawa dhacay waa wuxuu asaga mas-uulka yahay. Qoorqoor isagaa mas-uulka ah. Ma garata? Yaa in qof marti kuu ah oo aad horay u dhibaataysay haddana aargoosi ahaan aad u weerarto adigoo kugu jirto Farmaajo naceeb, Farmaajaan nacay, yacni Cabdiraxmaan Al-Shakuur iyo wax lamid ah Mahad Salaad iyo inay korkaagii martidii iyo dadkii sharafta lahaa aad ku weerarto, xaashaa lilah, waa wax ceeb ah, waa ceeb runtii, waa wax aad iyo aad looga wanaagsan yahay. Hala sheergaray barnaamijku oo Ilaahay ugu dhawaada, sheergaray barnaamijku. Ma garat? Yani waxa waaye waa ceeb. Marka fadeexadaas iyo howlahaas oo dhan yaay dushiisa ku dhacaysaa? Qoor Qoor bay ku dul dhaceen. Qoor Qoor baa iskale mas-uuliyaddaas. Gurigii uu deganaa baa la weeraray. Shalay buu yimid magaalada, waa la sahansaday, waa la is abaabulay. Yah Farmaajo villada jooga daraaddeedii ayaa Kulanajiis loo weeraray. Wax kaloo loo weeraray, Farmaajaan nacnay, walaalkiisaa yimid baa layidhi. Macnaha arrintu waa Farmaajo waa Mareexaan, waa sheekadu. Horey baa loo shiray, sheekh iyo shariif iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo malaaq iyo ugaas iyo suldaanbu way shireen. Shirkii Xamar hadda kahor ka dhacay maxuu kusoo gabagaboobey? Farmaajo waa Mareexaan, waa Mareexaan, madaxweyne maa waa Mareexaan. Tii mid lamida caawa ka dhacday meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, mid iyada oo kale ayaa ka dhacday. War alaysa minkum rajulun rashiid? Talow war qof aqliga idinkuma jira miya? Alaysa minkum rajulun rashiid bay maraysaa caawayto. Yaa in gurigaaga dhexdiisii qof ku jiro oo aad weerarto oo aad disho oo aad dhibaatayso qof adiga aad muxuu ahaa marti ku ah, marti Ilaahay kaagama dhigin, laakiin waktigaa kaaga dhigay martidu. Waktiga isbeddelka cimiladu ayaa dadkaan marti kaaga dhigay. Mooy dhulkaan ayagaa deganaan jiray, qiib weyn bay ku lahaayeen. Yah marti kuuma ahayn, waa iska kaa celin jiray. Laakiin maxay raadinayaan maantayto? Dowladnimay raadinayaan, kala dambeyn bay raadinayaan, maamul bay raadinayaan, isdhexgal bay raadinayaan, waxay rabaan horumar iyo Soomaalinimo. Adigana weli aargoosi iyo qabyaalad baa maskaxdaadii ku weyn. Saas ay tahay adoo haddana rabo inaad baarlamaan soo gasho Soomaaliya ood xildhibaan inaad noqoto. Yaa marka wax u sheegaa bari kara juhalada noocan oo kale ah oo baarlamaanka lagu soo daray, cawaantan oo hadda tuugada ama waryaantan hadda lagu soo daray, yaa wax baraayo waay? Ma garata? Wax ma qoraan, wax ma akhriyaan. Kulli waxaa la yidhi baarlamaan xildhibaan baa la noqdaa, xildhibaan noqo. Ma garata? Hal nin oo magaciisa rasmiga qori kara kuma jiro dhammaantoodii carab. Ma garata? Intay buuqi qalan soo qaataan bal magacyadooda un ha qoraan, ma qoraan. Ma garata? Badankooda tuugay ahaayeen. Runtaan sheegaynaa, malihin hebel baa tuuga, laakiin waa tuugo. Baarlamaanka waxaa soo galay waa tuugo, waa la yaqaanaa, waa tuugo.
Kitaab Jaamac baan ku maraya, anaa kitaab Jaamac ku maray. Waa tuugo. Qofkii xanaaqi lahaa iyo qofkii igu jeclaan lahaa sigay u taallaa. Waa tuugo xaqiiqi. Tuugana iska celin bay wax ku leedahay. Waxaan leeyahay marka, waxaan baaqu dirayaa maamul goboleedyada kale oo dadka nadiifkaa iyo dhalinyaro yar yar ciyaalka yararka ay soo wadaan. Waxaan leeyahay, war hooy, war hooy, qaniyi qaniya kaa fujisay. Goori goor intay tahay, goori goor intay tahay. Waxaan baaqu dirayaa maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay, xaalkuma wanaagsanee, dad tayo leh, qof walba tuugiisii si u badbaadiyo, qof kasta tuugiisii xildhibaan ha ka dhigto. Ma garat? Qofkii yani waxaan codsan lahaa, u sheegi lahaa, yani qof aan isbaaro dhigin inuu dad soo dilin yaa ama lagu soo darin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed. Ha lagu soo daro dadka noocaasaa loo baahanya ya. Maxaa yeelay xaaladaha aan aragno xaalad wanaagsan ma aha. Marka runtii Kulane wuu isdifaacay, Ilaahayna waa badbaadiyey, maasha Allah. Isku daygii caawayto isku dayeen Cabdiraxmaan Shakuur iyo Mahad Salaad, Kulane naceeb Farmaajo loo qaba daraaddiis lagu weeraray, wuu isdifaacay, si raganimo ah ayuu isku difaacay. Waxaan leeyahay aniga de Kulan hadda wanaag gaar ahaaneedan u haya haba yaraatee ma lahan, saaxiibtinimo gaar naga dhexaysa ma lahan, laakiin wixii khalad hadduu maanta caawa Caabudwaaq lagu weerari lahaa Cabdiraxmaan Shakuur, sidaasaan u difaaci lahaa. Mii fahamta? Haddii Baydhabo lagu weerari lahaa, waan difaaci lahaa. Qul ilxaqu walow kaana muran. Marka xaq cidaan u heebaysanayno haba yaraatee ma lahan, laakiin waad eebaysan tihiin. Hindoy, caawa ceeb iyo fadeexad baa marti idiin ah inaad martidiinnii guryihiinnii dhexdooda aad ku weerartaan oo aad ku dhibaataysaan. Ceeb iyo waxaa idinku dhahay fadeexad. Waa fahamteen soo maa? Marka insha Allahu tacaala intaas waa yani muxuu ahaa xaaladihii u dambeeyay Kulanajiis iyo Ilaahay siduu u badbaadiyey iyo isdifaaci uu galay iyo sida loo weeraray. Ilaahay baa badbaadiyey. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan ugu gudbaya. Waxaa kuu soo haray Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, hadday abaar dhacdana dhibaato kasto idinka idinku dul dhacda. Magaaladan Muqdishaan dhexmaray, wax kastoo dhibaato, qof walboo dhibaataysan oo tuugsanayo wuxuu ka yimid Koonfur Galbeed. Habarta tuugsanayso, odayga tuugsanayo, dadka derbiyada fadhiyo, kulli Koonfur Galbeed bay kusoo jeedaan. Waxaana muhiim ah insha Allahu tacaala inaan kilib ka soo duubo, maxaa yeele waxaan Ilaahay qarinin aniga ma qarin karo. Mid walba hoggaan u qabto kuma fekero dadkiis inuu dib u celiyo, dhaqaale inuu u sameeyo, dibudejin inuu u sameeyo, beerihii iyo maarka dhulkii ay ku noolaan jireen inuu dib u geeyo, oo hadduu Ilaahay ku cadowga ka difaaco diyaar uma ah. Magaalada Muqdisho meel la mara ma laha, shirkadihii meel wax laga soo qaato ma laha. Hadday noqon lahayd Dahabshiil horteeday dhoobiyin, hadday noqon lahayd xawaaladihii iyo bacaadlihii iyo meelaad marto ma laha. Maanta heer waxaan maraynaa inaan baawur isku dhex qarinno. Difant waa ummadan dhaqaalo u yarayn oo aan laakiin waxba isu quurin, waay dhexdeeda adigu isku ah oo aan isgacan qabanin. Ya waxyaabaha la yaab kale, xataa waan waraystay qaarkood qabiilkoodii, waad yaabaysaa markay qabiilkoodii ay kuu sheegaan iyo qofkoodii maantayto oo yani muxuu aha madax markaad aragto, waad yaabaysaa, waad ama kaagaysaa macnaa. Oo waxaan la yaabana, ma garata? Hal qof oo ku fekerayo ma lahan, war dadkaagii maxaa ummad Ilaahay, Allah subxaana wa taala ummad Ilaahay uumay, maxaa dadkaaga Ilaahay ugu duway? Gacantii baa u war awniin kaalmay bay ku hayaan meel walbay, dariiq walba ayagii baa taagan. Markaasa mid baa wuxuu ku leeyahay, aniga xildhibaankii reer hebel baana, Koonfur Galbeed baa xildhibaan ka ahay, federaal baa xildhibaan ka ahay. Eedadiis waa tuugsane, walaashiis way tuugsanaysaa, caarish bay ku dhex nooshahay, cunto ma cunto, way baaba'san tahay. Kuma fekerin maxaa eedidaa iyo habartaa soo qixiyey, kuma fekeraan. Ma garan, ma ku fekeraan.
Min Raas Kambooni Raas Caseer dhexdooda waxay ku jimiyeen tuugsi. Haye, ummadda noocaas ah, yacni haddii maantay kuwa xildhibaanka looga dhigaa mas-uuliyaddooda loo dhiibay, kuwa ani aan arkay ay yihiin, talow dadkaas yaa u maqan? Yaa u maqan waay? Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi waa xishoon lahaa waxyaabaha noocaan markaan arko. Yaa xaqiiqdii waxaa waaye bulshada maba la sheekaysan lahayn, aniga dadna meel lama fadhiisan lahayn. Yaa ma fahamta? Yaa ma ku fakeraan mid walbo xaggee guri ka dhisanaysaa? Ma Turkigaad degaysaa? Ma waxaad degaysaa Sacuudi Arabi? Xaggee? Ma Nairobi baad degaysaa? Wax kale kuma fakeraan. Istaraatiijiyad ama qorsho ma hayaan dadkoodii ay deegaanadii ay ka imaadeen dib ugu celiyaan. May raafaan? Maa la raafo? Soo daraad Jenaraal Mahad ma ahayn kuwii oo laamiyadan Aweys Baafow iyo kuwii alkulustiyaasha laamiga laga raafaayo maxay ahaayeen? Maanta in la raafo oo meel lagu xareeyo oo ummad horteeda laga leexiyo oo dadka la yani muxuu ahaa dhaqancilin loo sameeyo oo la quudiyo oo la nooleeyo oo shaqo la baro, xirfad la baro, maanta ayagaa mudan in shabaglo lagu aruuriyo, meel laiskugu geeyo. Magaaladii waa loo mari laaya, mid walba tabeela u dhigsan tuugsi ah. Haye, aaw nin kaalmay, aawow nin kaalmay, wal isi way ku dawardayaan rafada duy meel la mara malaha. Ma garat? Waxaa lagu leeyahay maamul goboleed baan leenahay. Wadis maamul goboleed? Mar hadday xaaladdu saas ay tahay, maxaad maamul goboleed ka tahay? Ya haddii walaasha tuugsanayso, aabbaha tuugsanayo, adeerkaa tuugsanayo, magaaladii meel laga istaagla laayahay, ya maxaa maamul goboleed ka tahay? Waa hubaal inaad dhibsan doontaan hadalkaygii, laakiin hadalkayga daawo idin yahay. Ma garat? Hadalkayga daawo idin yahay. Maxaa masaakiin ka dhigay? Maxaa bulshada ka soocay? Maxaa dariiq walba u taagan yihiin? Maxay u taagan yihin dariiq walba? Waxaan oo kale waa fadeexad wa xaqiiqdii. Aniga waxay ila tahay marka xaqiiqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag idinkugu maqano. Haddaad Koonfur Galbeed aad tihiin, wax wanaag ah oo Ilaahay idinkugu maqan ma jirta oo malaynaya. Kolba waqtigan xaadirka ah wax nasri ood helaysaan haba yaraatee ma jirto. Intii ummaddiina dhibaatadan ay haysato oo deegaanada maanta Shabaab haysto laga noolaan waayo waa Koonfur Galbeed. Ma garata? Dhibaatadii ayada ahayd annaga haddaan nahay Diinsoor, haddaan nahay, waxaan Ilaahay waa naga badbaadiyey hadda ka hor, laakiin maanta annakana xaaladdeena waxay maraysaa meesha kuwaan maanta ay marayaan meel ka daran annakaa marayna maanta. Degmada Diinsoor saad la socotaan 12 sano go'doon waa. 12 sano Diinsoor waa go'doon. Ma garata? 12 sano ayay waxay tahay go'doon, oo waxay go'doon ka tahay dhulkaas. Baabuur hadduu noqon lahaa, gaardameer hadduu noqon lahaa, dad lugeynay hadday noqon lahaa, wax geli kara ma laha. Wax diyaarad raacay, diyaarad kusoo noqday mooya. Waxyaabaha la yaab kale, diyaaraddii ahayd, raggii isxilqaamay, odayaal magaalada Muqdisho degan ayaa waxay sameeyeen, waxay la heshiiyeen qolo diyaaradaha oo airline ah, xamuul bay geen jireen. Al-Shabaab baa u yiri Buulofalay imaadaa la yiri. Telefoon baa loo soo diray, waxaa la yidhi Buulofalay, Buulofalay meesha la yidhaha isku soo xaadiriya, soo bax, soo dhaqaaqa la yidhi macana. Hay, digniin baa la siiyey: Diinsoor dambe diyaarad ma ku soo degi kartaa la yidhi, diyaarad dambe ood soo diri kartaan malaha. Dadkii ayagoo go'doonkaas ku jiray oo aanan lahayn xildhibaan ma laha, mitilaad waxa yidhahda ma laha, ma garat? Kooxo mercenaries ah, calooshood u shaqaystayaal ah, oo hostis ah, oo lahaystayaal ah ayaa xildhibaan u ah. Xildhibaano kale ka amar qaataan, xur ma ahan maskaxiyan iyo aqliyan. Xildhibaanada Digil Miriflaha dhammaantoodii maskaxda laga gumaystaa, waan ogahay aniga. Maskaxda gumaysi ku nool waayo, maskaxda laga gumaystaa, ma garata? Yacni jismiyan qofkaan labisan dad baad umalaynaysa, laakiin shaarkii ama sarwaalkii ama suudkii buu isaga dhex jiraa, Laakiin waa qolfoof waay, maskaxdaa laga gumaystaa. Raggii Digil Mirifle ahaayo oo la yaqiinay waa dhammaaday, waa dhinteen. Dadkii dad ahaa oo baarlamaanku jiri jiray way dhammaadeen, wax nool ma laha. Caawa waxaan rabaa inaan laba tusaalo, laba arrin baa rabaa oo yaabla inaan idiin sheego. Digil Miriflaha dadnimadii dadkii hore dadnimada ku jirtay baa rabaa inaan idiin sheego. Laba nin baa jiri jirtay oo la yidhaahdo Malaaq Mukhtaar, laba nin oo la dhihi jiray Mukhtaar, Xaaji Mukhtaar, laba Xaaji Mukhtaar baa jiri jirtay. Mid wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaali buu ahaa ugu horeeyey, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaali buu Xaaji Mukhtaar baa la dhihi jiray. Midna maxkamadda sare ayuu joogay dalka, Xaaji Mukhtaar baa la dhihi jiray. Labadoodiba laba nin oo runtii halyeeyay ahaayeen. Marka Xaaji Mukhtaar oo ahaa baarlamaan, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahaa, iyo waxaa ant isku ahaa aada isaga soo horjeedeen oday la dhihi jiray Muuse Boqor oo baarlamaanka Soomaaliya ku jiray. Markaas waxaa uu ahay baarlamaanka Soomaaliya fadhiistay, 128 bay ahaayeen. Marka Xaaji Mukhtaar nin hurdo badan buu ahaa. Kursiga markuu kusoo fadhiisto wuu iska yara gamaayo, yani waa iska kursiga ku seexan jiray. Baarlamaankii doodiis markay ballaabato hurdaa qaban jirtay Malaa Mukhtaar ama Xaaji Mukhtaar oo ah gudoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya. Markaasaa waxaa dhacday Xaaji Mukhtaar marka Muuse Boqor iyo asiga anti bay isku ahaayeen. Qodob waxaa la keenay oo laga doodayo waqtigaas asaga ahaa gudniinka fircooniga. Gudniinka fircooniga ha la joojiyo ayaa la yidhi, ma banaane diiniyan iyo wax walba uma banaane, gabdhaha yaan la gudin. Baarlamaankii oo dhan baa isku raacay. Malaaqi gudoomiyihii marka waa la kii gudoomiye de waxaa la yidhi, waxaa la isku raacay, mooshinkii waa la ansixiyey. Waxaa la yidhi yaan gabdhaha yaan la gudin baa la yidhi. Haye, Muuse Boqor muxuu yidhi? Yaan la gudin buu wuu taageeray, yaan la gudin buu yidhi, gabdhaha waa la gudaa buu yidhi. Malaa Mukhtaar marka gabdhaha waa la gudaa buu yidhi. Muuse Boqor maadaama uu yidhi hala gudo, gabdhaha waa la gudaa buu yidhi. Macnaha ya yani wuu diiday waay macnaha, yani waxa waaye wuxuu tusiyey, wuxuu leeyahay Muuse Boqorba mar hadduu ogolaa, yani anti bay isku ahayeen, gabdhaha waa la gudaa buu yidhi. Muuse Boqor hadduu yidhi lama gudaayo, waa la gudaa buu yidhi. Haddii waa la gudaa u dhihi lahaa, lama gudaayo u dhihi. Macnaha yani waxaa la rabaa baarlamaan mar haddaad tahay, yani inaad xurnimo aad dareentid waay, xur inaad tahay, codkaaga inaad xur u tahay, in yani bulsho oo hadduu Ilaahay kuroon Ilaahay karaameeyey oo ku jirto walaqad karamna bani aadama. Yaa Ilaahay maa kaa saaray adiga walaqad karamna bani aadama? Koonfur Galbeed ma laga saaray? Waa maya. Bini aadamkii baad ku jirtaa, ma garat? Ummad intaasoo sano baarlamaan fadhido oo maalin qura Digil Mirifle baarlamaankii Digil Mirifle waxaan diiday aan lahayn oo tiradooda intaas la eg laga waa inay yidhaahdaan waxaan waa diidnay, lagama hayo. Wax walba lasoo barboosalgareeyo uniina taasaa la qobna nin haatoy. Ya waxyaabaha la yaabka leh waa dad wax yar ku qanco wa wax yar haddii la siiyo wayba qanacsiin, waa bastant wa. Ya qof walba ayagu isku hadlaynaya, yani Digil Mirifle wax badan ma rabaane. Hadda ka horba waxaa dhacday Xasan Sheekh Maxamuudda mooshin laga keenay waagii Professor Jawaari joogay. Mooshinkii markii la keenay Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii huteeladii baarlamaanka deganaa ayuu aaday. Baarlamaanadii kale Soomaaliyeed huteelada markuu ugu tago wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud $50,000 buu wadaa, qof walbo xildhibaan ah markii laga reebo kuwa Digil Miriflaha, 69-kan Digil Mirifle markii laga reebo, inta kale min $50,000 buu u qiibiyey. War wixii sirkaal lagaaga dhigaa, ciidan aad u baahan tahay, safaarad waxaad u baahan tahay, qabiilkaaga soo qoraa yidhi, 50,000 oo dollarna qaado, mooshinkiiga dhaaf. Kuwii Digil Mirifle loo tagay 3,000 oo dollar baa loo qiibiyey, mid walba meeshiisa loo geeyay. Kuwa hadda joogo, yani lo-dan hadda joogto iyo wixii soo noqday iyo wixii baxay, 3,000 oo dollara loo qiibiyey. Jaa wayba qanacsan yihiin. Qofkii asaga keyrkiisa ahaa, bulshada asaga matelaya, bulsho lamida uu matelayay, $50,000 buu qaatay. Waa la baryay, waxaa la yidhi bal ummudaadii horumarkeedii iyo waxaad u baahan tahay anoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ah iga codsaday. Ma garata? Asiga Ummaddiisii waxba lama siiyo, waxna looma ogolo. $3,000 buu jaab gashtay. Wuxuu yidhi unmay badan kuwaraar mooshinkii kanagani banaankaasay taagan yihin, una kanagani waa lu malweelaa, halkaasay taagan yihin. Yani wax ummadda Ilaahay baa sidaan oo kale dad sidaan Ilaahay u uumay waa. Qisada labaadoo yaabka leh, wadaadkii maxkamadda joogay Xaaji Mukhtaar, asagana Xaaji Mukhtaar, laba ninoo waxay ahaayeen Digil Mirifle ah oo u dhashay beesha Hadama oo u dhashay haddana beesha Gaaljeel bay ahaayeen labada nin, labada Mukhtaar. Waxaa dhacday dad baa niman baa jaad lagu soo qabtay. Jaadkii baa dowladda Soomaaliyeed mamnuuc ka dhigtay, kuturbaan baa laga dhigay. Markaasa waxaa la soo qabtay 9 nin oo afar ka mid ah waxay u dhasheen beesha Mariixaan bay u dhasheen, shan waxay ahaayeen Raxweyn bay ahaayeen, Digil Mirif bay ahaayeen. Waa la soo xiray, maxkamaddii baa loo diyaariyey, liistigii ayaa loo geeyey Xaaji Mukhtaar, liistigiyaa loo geeyey maadaama maxkamadda uu fadhiyo. Liiskii marka 9 qofaa ku qoran, 5 qofaa loo keenay. Waxaa dhacday intii dhexda asluubta ay soo waday, ileen qabyaaladdu waagaas way jirtayoo afartii nin oo jaadka lagu soo qabtay u dhashay beesha Mariixaan, ordaha kaadi aadalay soo kaadshadhay. Ordaha asluubtii soo waday, u soo waday maxkamadda ayaa waxay tiri kaadi aadalay, ordaha soo kaadsha. Bas shantii nin oo raxweyntaha sidii loo soo waday maxkamaddii lasoo istaajiyey. Markaasa qaadigii waa soo fadhiistay, liiskii buu yeeriyey. Hebel hebel waa ko, hebel hebelow hebel waa ko, hebel hebel waa ko, hebel. Shantii markuu yeeriyey, hebel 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 aawi 40 qof kale int oo afartii oo dadkii la socday aawi, maxaabiistii kale aawi waay. Markaasay dhaheen asluubtiya kaadi bayan, kaadi liindiri, kaadi liindiri buu yidhi. Kaada ayaa loo diray intaan maxkamadda la keenin ka hor, asluubta ayaa kaadi u dirtay baa yidhi, macnaha nimankii ordaa soo kaadshaa la yidhi waay. Markaasa qaadiga wuxuu yidhi maxkamadda jooga Xaaji Mukhtaar wuxuu dhahay isagana hay idinkan ordaa soo kaadsha buu yidhi. Gobernatorihii gobolka markaas joogay baa soo carooday oo maqlay oo arrintii loo sheegay. Xaaji Mukhtaar maxaa arrintan u samaysay baa layidhi, see wax u jiraa waay. Afarta nin kale asluubta kaadi u dirtay buu yidhi, anigana shantii kalenaa kaadi u diray buu yidhi. Macnaha sidaa lagu kala baxay, ma garata? Marka waxaa waaye dad waa dhammaaday, dad ma noolo oo rag waa dhammaaday, rag waa tagay. Bini aadamku waxaa loo baahan yahay haddii magaaladaadii oo Ilaahay adiga ku siiyey Muqdisho oo aad mar walba aamintay inaad marti tahay, adoo xildhibaan ah salaad qasri kuu xiran, salaad qasri ah, markay Baydhabo tagaan keli ayay salaadaha kala qaadaan xildhibaanada Digil Miriflaha. Yaa salaadoodii mar allaale markii ay tagaan magaalada Baydhabo markaasay salaad kaamil tukadaan. Inta ka horeyso salaatul waxaa u xiran, salaatul waxaa u xiran, salaatul maxay ahayd, salaatu safar baa u xiran, safarna yihiin. Ma garan? Waa qosasho sooma? Wallaahi bilaahi tallaahi caawo 3 habeen ka hor aa laiiga sheekeeyey, ninkii goobjoog ahaa baa iiga sheekeeyey. Sababtoo ah asluubtu waxay kaadi u dirtay afartii nin oo Mariixaankaa jaadka cunay. Xaaji Mukhtaaroo qaadigii maxkamadda ahaana shantii kaloo kaadi u diray, bahasana kaadi buy so baha kaadan bahasana socda ani kaadan diri buy. Godoomiye markuu yimid wuxuu yidhi asluubta ayaa dirtay buu yidhi, kuwaas kuwaan anaa diray buu anaa kaadi u diray buu. Mi fahamtay? Raganimo midaasa loo yaqaana. Qofka bani aadamka ah waxaa loo baahan yahay liyahlika man halaka can bayinan wa yaxyaa man xayan can bayinan loo baahan yahay. Ya wa yaxyaa man xayan can bayinan loo baahan yahay. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed Ilaahay waa u maqan. Madaxweyne Cabdicasiisow, middaan mid adiga maalinka qiyaama wax lagaa weydiin doonay noqon doontaa. Haddii shacabkii Koonfur Galbeed ka soo barakacay magaalada Muqdisho meel la mara lalaayay tuugsi ay u taagan yihiin, haddii ciidan xaggiisii aad ku baaba'san tahay waqtigan xaadirka ah, haddii xildhibaano aanan tayo lahayn aad soo wado oo yacni qof walbo adiga kaa amar qaadanayo keliya Yaa qofkan aniga hadhow igama amar qaadan doono, wax buu fahmi karaa, waa aqoon-yahan, waa indheergarad, waa nin wax yaqaano. Haddii qof walba noocaas la dagaalanto, ogow kan aqoon-yahanka ah oo ku dili karo, ku nooleyn karo ayaa garab kuu noqona, masaakiin kuma difaaci karto. Waadna soo xasuusan doontaa maalin maanta aan ahayn, maalin maanta aan ahayn ayaad soo xasuusan doontaa wixii maanta adiga aada samaysato, wixii maanta abuurkii maanta adiga aada beerato, wixii ka soo baxo maalin maanta aan ahayn baad soo xasuusan doontaa. Waan ogahay waxaa soo socda, waan ogahay. Waa fahmay soo maa? Dalkan markaad fiiriso waqtigan xaadirka ah, waxa ka soo doorasho ma aha, doorasho ma aha, waa magacuyaal waay, yacni waa magacaabid waay. Doorasho lama yidhaahdo, waa magacaabid waay, waa magacaabid keliya, ma garat? Waa magacaabid, doorasho ma jirto. Yani waxaa waaye ninkaas rabaa ii keen, gal waa guulaystay, tartan ma jiro, gal waa guulaystay, hebelaa guulaystay, qof kasta shahaadadii qaato waa guulaystay lagu leeyahay. War heedhe, maxaa xishoodka looga tagay? Maxaa ummadda loo baabi'inaya? Ummaddan haddeertaa dhibaataysanoo biyaheedii lagu haysto, oo liinteedii lagu haysto, oo beeraheeda lagu haysto, oo waddooyinkeedii xiran, oo argagixisada meel walba ka degtay, haddii kuwa maanta aad soo wado baarlamaan aad u keento, war ummaddan masiirkeeda muxuu noqon doonaa? Koonfur Galbeed waa ummad baaba'day waay, waa ummad baaba'day waa xaqiiqi. Meesha ummaddii kale Soomaaliyeed ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qofku qofkii ka dembi ka dunuub badnaa ee wax ka dhigatay, oo qofka bini aadamka ah maanta waxay tahay, maanta aan joogno waa maalin qori keli shaqaynayo, maalin qalin ma joogno, maalin qalin lama joogo, waa maalin qori waay. Marka insha Allahu tacaala amuura Allah sahlan leenahay. Degmada Diinsoor uma tirsano dowladda Soomaaliyeed iyo Koonfur Galbeed, dadkeedii waa baaba'een, waana wax loogu talagalay waay. Talexumadan ayaga wax bay ku leeyihiin iyo cuquubada ay haysato waa wax ayaga ay kasbadeen waay nafsad ahaantooda, sababtoo ah ummad xaasidnimadu PhD ka qaadatay waay. PhD waxay ka qaadatay dhexdooda inay isxasdaan, inay isdhibaateeyaan, yaa ay shahaado ka qaateen. Xaaladda maanta ay ku sugan yihiin reer Diinsoor, Soomaali maanta noocaas oo kalea Soomaaliya kama jirto. Kiiladii sonkorta ah $9 waa, kiilo sonkor ah waa $9 waay. Diyaarad baa geen jirtay, maanta ma jirto, waa $9 kiilo sonkor ah waay. Kiilada bariiska ah $7 waa, $7 waa kiilo bariis ah. Haye, yani miyay noqon kartaa nolol? Waa maya, nolol ma aha. Ummaddaas way baaba'day, xaqiiqdi way baaba'day. Laakiin baaba rabaa inaan u diro Diinsoor. Waxaan leeyahay marka ugu horeyso, waxaan leeyahay maamulka degmada Diinsoor baan la hadlayaa. Waa dadaashay wixii tabartiini ah. Maalinkii gabdhaha yaryarka ah maamul looga dhigay, gabdhihii yaryaraa 50% meel gabar, 50% meel gabdho laga dhigo oo maamul deegaan la dhiso oo Diinsoor lamid ah adduunya laguma arkin. Baarlamaan Soomaaliya iska dhaafi, kan maamul goboleedka hataa horey looma arkin. 50% maalinkii gabdho laydinkaga dhigay, maalinkaasaa laydin dilay, maalinkaas ayaa laydin baabi'iyey, baaba idinku dhacay waa maalinkaas waay. 50% yah gabdhaad ka dhigateen maamulkii, 21 qof, 10 gabdhood iyo 10 wiil baa meesha la geeyey. Maalinkaas aaf idinku dhacday. Waxaan rabaa hadda maanta inaan tala idiin soo jeedin, taladeydana qaata, dadkiina iyo deegaankiina wax u turo. Intiina maamulka aad tihiin, waxaan leeyahay inaad iscasishaan, xilka inaad iska casishaan, sababtoo ummaddan badbaado uma haysaan, nolol uma haystaan, sababtoo shacabkan oo Ilaahay uumay, mar haddaadan Shabaab ka celin karin, mar haddaadan waddooyinkooda furi karin, haddii maanta diyaaradii laga joojiyey, wax kaloo idin dhiman haba yaraatee ma jirto.
Ciidanka Etoobiyaan inuu dagaalamo ma rabo. Ciidanka AMISOM meesha la geeyey inuu dagaalamo ma rabo. Waxaan soo jeedinaya dowladda Soomaaliyeed AMISOM inay ka soo baxdo magaalada Diinsoor, ciidanka joogo magaalada Diinsoor, oo haddii magaalada dagaal ka socdo aan gurmud laga helaynin, oo haddii magaalada Shabaab soo weeraro oo xabaddii magaaladii ay ka socoto aysan u soconin, laba madfac oo la tuuro magaalo laguma difaaci karo. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa ciidanka meesha aad geyseen ama ciidanka AMISOM in Diinsoor laga soo saaro. Nimanka maamulka joogan waxaan leeyahay, guddoomiyaha ugu horeeyo, waad dagaalanteen, waad dadaasheen, dagaal waad gasheen, laakiin waktigan xaadirka ah Diinsoor waxay marti u tahay iyo nawaaxigaas cadowgii Galmudug laga soo saaray, Al-Shabaab argagixisada, kii laga saaray Shabeellahan Hoose, kii Puntland laga soo saaray. Waxay gabaad ka dhigteen Diinsoor bay ka dhigteen gabaad. Haddii Buurta Muun meesha la yidhahdo lagu degan yahay, Al-Shabaab ay degan yihiin, haddii Dahaalo Al-Shabaab uu degan yahay, haddii Qoolib Al-Shabaab uu degan yahay, hadday Misir Al-Shabaab haysato, hadday Kanaanaha haysato, hadday Gurbaan haysato, hadday Raaxoola haysato, hadday Jamaaco haysato, haddii magaalada oo dhan meel walba aad tagto Al-Shabaab joogo, warheedhe, oo dowlad maanta garab taagan ama ciidan geynayso oo la dagaalamaysa aan lahayn, maxaa isu baabi'inaysaa shacabka? Maxaad u baabi'inaysaa? Ya mar haddaadan cadowga shacabka aadan ka dulqaadi karin, mar haddaadan dagaal dhab ah oo abaabul bulsho intaad gasho aadan maaragtay muxuuha la dagaalami karin, waxaan soo jeedinayaa dhammaantiin intaad baabuur isku gurtaan Al-Shabaabka isku dhiibayaan Baraawa joogo. Mar haddaa idinkaad ka baxdaan, Etoobiyaan ma joogi kara, wuu soo guuri. Etoobiyaan ama ciidankan AMISOMtu idinkay gabaad idinka dhigteen magaaladaasi, yani muxuu ahaa waddooyinkeeda ay u furmaan, yaa sida hadda nolosha tuulooyinka oo kale nolol wanaagsan baa taalo. Kiiladii sokorta waxay joogtaa waxaan dhameen yani 10,000 oo shilin Soomaaliya waxaan dhameen bay joogtaa. Yaa Baraawa iyo Kanaana kulli waa raqiis waay ya, laakiin degmadii baa balaayadan ku dhacday. Dadkii beerooda ha tabcaan, waxay gowraceen ha gowracaan. Waxaan idin leeyahay kuwa xildhibaanada maamulka sheegto oo meesha joogo, maamulka golaha deegaanka kuwa ah, waxaan idin leeyahay guddoomiye iyo ku-xigeen iyo maamulkaba, Al-Shabaab isu dhiiba. Dowlad u soo socota ama maamul goboleed cadowga idinka dulqaadayo oo idiin muuqdo oo maanta aniga ii muuqda hab yaraatee ma jirto, ma laha. Diinsoor xisaab kuma jirto. Sababto Diinsoor mar walbo, sababto mar haddaadan xildhibaan lahayn, mar haddaadan wasiir lahayn, mar haddaadan federaal iyo maarata maxaa maamul goboleed intaba aad ku baaba'day, waxaan dad ahayn wax lagaaga dhigayo oo aadan xur ahayn, maxaad isu baabi'inaysaa? Yaa dowladdii Soomaaliyeed xuquuqdii aad ku lahaydeen sharciyan wax idinkaga soo qaada ma haysataan, wax la xisaabtama ma haysataan. Diinsoor marka keliya say doonto ha u noolaato, rafaadii dhibaato ha marto, berri ka maalin canshuur ha laga qaato, yeeli mayno, ma yeelayno. Diinsoor wax loo haayo haba yaraatee malahan, walaa AMISOM, walaa dowladda federaalka, walaa Koonfur Galbeed, wax loo hayo Diinsoor haba yaraatee malahan. Ma garat? Waxaa loo baabi'inaya waa dareensanaya, waa qabyaalad, wa qabyaalad baa loo baabi'inaya. Deegaankan quruxda badan loo soo halgamay, loo dhintay, dad wanaagsan lahaan jiray oo dad wax iska celay lahaan jiray, oon weligood allahood tuugsi iyo dhibaato aan rafaad waxba aanan marin, oon weligood allahood bixin, in la dhibaateeyo waa wax loogu talagalay, waa wax loogu talagalay, waa in la baabi'iyo. Marka waxaan leeyahay maamulka meesha joogo, Shabaab haddaa isu dhiibtaan waxba idin miyeelaya. Anaa og, telefoon dirsada, baabuurro ijaa, baabuurro qaata, idinkoo socdutaa gacmaha taagta, calan adxirta, towbadkeena, ayagu towbadkeena, ma garan, qabaysta, waa qaldalay dhaha, isdhiiba, khalaas, deegaankan caadi haska noqdo. Waktigii ummaddan Soomaaliyeedkeed ay xorowdo ayaa deegaanka xoreysan doona hadduu Ilaahay. Maxaa yeelay deegaankaas dadkiisii waa baaba'ay, dad nool ma ah, dadka dad nool ma ah. Dadkii curyaamiinta ahaa, wixii dhibaataysanaa oo danley ahaa, maantayto yani nolol ma haystaan.
Wax nolol ay haystaan haba yaraatee ma laha. Go'doon baa la geliyey, raashin looma geeyo, caawimaad ma helaan, nolol ma helaan, waxay hayaan haba yaraatee ma lahan. Magacooda wax lagu qaadanaya, yani muxuu ah, cid wax u geynaysa ma lahan, cid isla xisaabtamaysa ma lahan. Kuwii xildhibaannimada sheeganayeyna waxay ku waasheen inay mar labaad kursi helaan bay ku waasheen. Uma tirsana deegaanka, ma garata ya. Marka waxaan leeyahay arrintaas ayada ah, Al-Shabaab iyo AMISOM way is og yihiin. Kooxdan AMISOM sheegato Muqdisho hadday awood ay u leeyihiin, Shabaab bay soo gelin lahaayeen. Diinsoorna waxaa Shabaabka ku hayo oo rasaasta siiyo oo ummadda dhibaateeyo waa nimankan AMISOM la yidhahdo, waa AMISOM. Waxaan leeyahay si ay AMISOM Diinsoor ay ugu soo baxdo, maamulku waxaan leeyahay waad silacdeen, waad baaba'deen. 3 beri ka hora ugu dambaysay maalin cad baa laydiin soo weeray, wixii dhahay waan ognahay, waad dagaalantaan, geesiyaal baa tihiin. Daraad wiilal baa naga dhintay. Maalin walba inaad dhimataan dan nooguma jirto. Maalin walba inaad dhimataan oo aad dhaawacantaan wax dan ah noogu jirtaba yaraate ma laha. Waxaad difaacaysaan idinkoo meesha joogo Baydhabo iyo Muqdisho difaacaysaan. Yaysan noqonayna Shabaabka si fiican ha u qabsado deegaankaas, u soo baneeya ama diyaarada laidiin soo diro, ka soo baxa magaalada Baydhabo, iska imaada idinkoo isku xil maamul aan nahay dhaha, halkaas dega sidii dowladdii Cabdullahi Yuusuf Nairobi deganaan jirtay oo kale, huteelada dega ilaa deegaankaas muxuu ahaa dowladda si dhab ah ay maarkino deegaankaas ay u badbaadiso. Ummaddiina ha lugooyne, dadku waad lugoyseen. Haddaad maamulka dowladda Diinsoor aad tihiin, ummaddu waad lugoyseen, waxba ma tari kar, waxba ma qaban kartaan. Xaqiiqdii wax aad qaban kartaan haba yaraatee malaha. Inaad dal difaacda ehel uma tiidiin, sababtoo ah maba haysataanba, taakuleen ma haysataan, waad ishafarteen idinka, yani dad ishafray baad noqoteen. Waa fahamtay soo maa? Yani ma lihidin aragti fog oo Shabaab maanta isaga celin kartaan, ma lihidin. Magaad inaad la heshiistaan oo heshiis aad la gashaan sida Baardheere ula heshiisay Shabaab, way la heshiisay Baardheere. Baardheere raashinkeeda lama istaajiyo, Shabaab way la heshiisay Baardheere, degmada Baardheere oo Berdaala Shabaab way la heshiisay. Baydhabo oo caasimadii Koonfur Galbeed kumeel gaarka ahayd Shabaab way la heshiisay. Baraawe way la heshiisay, yaa Baraawe way la heshiisay, Buurdhuub way la heshiisay, Garbaharey waa la heshiisay, Luuganaana baabuurtii halkaan ka baxdaa tagto Shabaab bay la heshiisay. Ma garat? Caqligii Shabaab lagula heshiin lahaa ma lihidin, garashadaad ma lihidin. Ma garat? Canshuur bay u baahan yihiin, Ilaahay baa ummaddan ku salliday. Muqdisho canshuur ka qaadaan. Xamar tani aan joogo waqtigan xaadirka ah, dekadii Soomaaliyeed intaas ciidan oo dalkan joogo ayay Shabaab canshuurtaa. Shabaab waxay canshuurtaa hoteelada magaalada Muqdisho ku yaallo, dukaamada magaalada ku yaallay canshuuraan, makhaayadii bay canshuuraan. Garashadii iyo dadnimadii idinka maskaxadii marka aad kula heshiin lahaydeen ma haysataan, awooda isaga celisaana ma haysataan. Waxaa dhibaato ku dhacday meesha leeda Waajid iyo Xudur iyo Diinsoor baa dhibaato ku dhacday. Ma garatay? Magaalooyinka aafada ku dhacday waa magaalooyinkaas waay. Waxaan idin leeyahay marka, war deegaanka Shabaabka u baneeyo oo soo qaxa, soo barakaca oo Xamar imaada oo Baydhabo soo aada, yacni maamul soo barakacay noqda ilaaba deegaanka sidii loogu talagalay dowladda Soomaaliyeed yani muxuu ahaa ay ugu soo jeesanayso dadkaas dhibka haysto iyo dhibaatada. Yani muxuu ahaa waad aragtaane Diinsoor waad la socotaan, yani waxa waaye waxay ahayd meelihii qaraxyada laga soo abaabuli jiray bay noqon waagii hore. Markii laga saaray waa laga yar nastay, laakiin maanta xaaladdu meel halis bay maraysaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, yani muxuu ahaa, eedda ayada keligeed, ayadan eedda ayada mama lahane, sababta waxaan waa jaraanjaro waay. Baahida magaaladu ama deegaanku maamul Koonfur Galbeed inuu dalbado waa ciidan, inuu ciidan dalbado oo yidhahdo deegaankaas wuxuu u baahan yahay ciidan, lagama hayo. Kuwii wasiirkii iyo xildhibaanadii meeshaan idiin joogayna waa dad iska umiinoo, yani muxuu ahaa, lo xil loo dhiibay, waa xoolo waay, dad ma aha, wax dada ma aha, waa wax wada xishoonayo oo aan madaxda fiirin karin oo danahooda aan ka hadli karin.
Oo badbaadada deegaankooda iyo baahida deegaankooda ka jirta aanan gudbin karin waay, macnaa dad ma ah. Maadaama marka xaaladdu saasay tahay, isma dhaanta dhasheedii Ilaahay hoggaan ugu dhigay, waxaan idin leeyahay reer Diinsoor haddaad tihiin, isu dhiiba Al-Shabaabka. Ma garata? Shabaabka isu dhiiba. Anaa idin le midaas ayada waa gurmad qaran, waa taladeedii waay, waa aniga taladeedii, waa badbaadadiini waay inaad badbaadaan. Haddii kale wallaahi cagabarra baad u baaba'aysa. Ma garata? Markii laydin godoomiyo, gaajo idin taabato oo baahi idin layso, Al-Shabaab meel cidley ka qaadan doontaa degmada Diinsoor. Intaysan dhicin ka hor isu dhiib dadka say u noolaadaan. Shacabka hala fasaxo wixii qixi karo, wixii carari karo. Idinkana magaalada u banayn. Nimanka Shabaab la yihahdo degmada Diinsoor u banayn, ha loo banay degmada Diinsoor Shabaab. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato insha Allahu tacaala. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kolba Diinsoor ma garan kara waxay galabsatay. Waa waxaad ugu talagasheen waay, waa wax loogu talagalay waay, waa loo tashaday degmada Diinsoor, waa loo tashaday. Wax magarata xil loogu dhiibay, lama rabo inay badbaado, dadkeeda inay baaba'aan baa loogu talagalay. Ma garata? Walaa AMISOMti degmada Diinsoor joogtay, yacni inay hal xabo rasaas ay riddo ma rabto. Ku dhawaad 5000 oo ciidan baa jooga degmada Diinsoor gudaheed oo AMISOM ah. Ma garata? Business baa meesha ugu furan. Kuwii meesha shidaalka iyo rasaasta dhiibi jiray waay oo Xalana joogay oo kale waay. Sidaas oo kale business aa u furan. Shabaabay rasaas siinayaan, hub bay siinayaan, jaa waxbaa ka dhexeeyo. Marka insha Allahu tacaala wax kasta waa dhacaan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa taala wax walbo ummaddan Ilaahay baa uuntay, insha Allah way iska badbaadi doontaa Diinsoor. Dowladda Soomaaliya inay xagratay baan idin caddaynayaa, anaan u caddayn, waana sheegaynaa, waa sheegaynaa. Wasaaradda hadda masiibid maareynta lagu leeyahay uma tirsan degmada Diinsoor, wax shaqay kuleedahay haba yaraatee malaha, uma tirsano. Hataa baastidii Rooble loo diiday, baastidii Rooble oo Geda la geeyey, gobolka Gedo la geeyey iyo meelaha kale, iyo Dhuusamareeb iyo meelihii markaas looga baahnaa la geeyey iyo Beledweyne la geeyey, baastidii Rooble Diinsoor, baastidii Rooble oo Imaaraad ka soo qaatay hataa waa loo diiday. Hal kartono baasti in loo geeyo Diinsoor, hal kartono baastita lama geeyo. Marka wixii dhahay waa dhahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.